Ahlulqiblaha laba daa'ifun baa laga soo goriyey xaddu rajmi inay diideen, daa'ifatu alkhawaarij, daa'ifa min alkhawaarij oo qolyihi asaariqa la odhan jiray. Marka daa'ifa min alkhawaarij oo asaariqa la yidhaahdo iyo daa'ifa min almuctasila ayuu ka soo guuriyey Ibnu Bataal fi sharxi Albukhaari. Ibnu Xasamna muxallihiisi iyo rasaa'ilkiisa asaariqa basuu ka soo guuriyaa. Wadaaddo dambe oo muta'akhiriin ah, haddana hadda khaldamay, wadaadkii la odhan jiray Xasan ibnu Axmed Aljalaal, isagu wuxuu ku tegey jaldigu iyo rajmigu inay bannaan yihiin, wujuub uusan jirin. Zaanigu ama muxsan ha noqdo, zaaniga muxsanka, cafwan, zaaniga muxsanka ama waad karbaashi binasi kitaab illaah, ama dhagax baad ku dilaysaa bisunnati rasuulillaah. Ayib, ama waad jamcinba sida uu u jamciyey Cali yidhi haweenaydu uu rajmiyey, jaladtuha bikitaab illaah wa rajamtuha bisunnati rasuulillaah. Marka isagoo halkaasuu maray, waa waajib rajmigu, xadurajmi waa waajib iyo maba jiro iyo waa jaa'is. Saddexda war baa ahlulqiblaha dhex yaalla. Warka inaad fahanteen baan u malay, masale dhib badan weeyaan. Warkan dambe haddee waxaan u malayn war soo daalay wey ka asagu dambe. Ahlulqibla waxaanu isku hayeen waa waajib oo lagama leexan karo iyo kitaabka Rabbi kuma jiro, xadiidkuna kitaabka Rabbigay buu ka hor yimid, waa la tuurahaya. Soo habeen dhammayna maraynin min usuuli khawaarij oo ahli bidac waxaa ka mid ah xadiidkay u arkaan daahirkiisu inuu ka hor imanayo kitaabka Qur'aanka inay tuuraan. Ayib, qolyihii khawaarijta ayaad aragteen azaariqada ahaa ee xadkaasi mansuuska ah fii sunnati rasuuliillah wa ijmaaci asaxaaba waataabiciin ilaa aakhiru zamaan la gaadhay iyo xillay fitanku bateen, nimanka inkare lama gaalaysineen la socda. Alkhawaarij cinda jumhuuri salaf maxay yihiin? Alkhawaarij cinda akthari ahli alcilm min asalaf walkhalaf maxaa ku ogtihiin? Muslimiin. Ayib, wadaadana waa gaalaysiiyeen. Khataabi iyo Ibnu Jariir Atabari iyagu ijmaac bay soo guuriyaanba inaan la gaalaysiin karin oo yihiin muslimiin. Ayib, waa habeen dhow hawshaan ka hadlaayey. Ninka qaba masaladu marba hadday khilaafi tahay, khilaafku walow kaana daciifan ruuxa laguma takfiirin karo. Xaddu rajmi ruuxa hadduu inkiro iyo hadduu xaddu ridda inkiro iyo hadduu xuduud badan inkiro khilaaf ku jiro, wain kaana alkhilaafu daciifan ma takfiirin kartid. Iska ilaaliya markaad usuul ka digaysaan iyo ghuluwi fi takfiir iyo musaaraciya ka digaysaan, hawl hadhow idinka daba iman doonto balaaya dhigi doonta, ha ku dhicina. Ashkhaastu aniga hadda ma danaynaya, afkaarta iyo dan ah, afkaarta iyo dan ah. Wadaadda waxay ta'siiliyeen masaladu hadday khilaafi tahay, walow kaana alkhilaafu daciifan, axad laguma takfiirin karo. Waad dhihi kartaa wuxuu waa kufri aad ku dhacday, waxaadu waa baatil, ra'yigaadu waa eber, waa ka kac, cardaadugaha ka dhig fikradda iyo ra'yiga iyo qowlka. Laakiin ninka ku dhacay hawsha ama ku khaldamay khilaafkaasi waa shubha maanica min atakfiir. Habeen dhow samaynan soo marayn. Ayib, marka khilaafku marba hadduu meesha soo galo, waa in kaana daciifan, waa shubha iyo cudurdaar mancinaysa axadkii dhanka kala maray in la takfiiriyo. Kuwa hadda dhoobanee dunida masaari badan iyo qolyo badan oo soo rocleeyey, somaydan maqla baryaha inay inkarayaan xaddu rajm? Yaa hadalkiisu asagoo kuma caddo, xoogo waa ku dhow yahay, sariix kuma aha, dhibba ma laha. Yaa almuhimun hadalkiisu sariix kuma aha, waan akhriyay hadda kor. Yaa Abu Zahra macquul, Abu Zahra asagu tiisu waa ku caddahay. Marka idan waa shubha maanica min atakfiir. Xaddu ridda u imow, ahlulqibla waa isku khilaafeen. Qolyaha qaba murtad lama dili karo bidaliil anna rasuul Allah sal alay wasalam hee murtadiintii ku hoos noolaa ee u ogaa ee munaafiqiinta ma dilin. Mid baa yidhi: yaa rasuul Allah, yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil. Muxuu nabigu ku xukumay? Inuu yahay jaa'ir Annaka tajuuru fi alqasmi waalcatiya buuri. Nabi Maxamed oo jawr lagu xukumo kufri ka weyn miyaad garanaysaa? Waxay dhaheen nabigu ma takfiirinin, mana dilin. Munaafiqiin carrakawa oo saa u dhabnaa Madiino ayaa meel walba taagnaa, nabiguna ma dilin. Ay laa qatla calaa murtadin. Nimanba khilaafkaasi waa daciifun jidda, waa ogtihiin. Sunnada iyo kitaabka Qur-aanka, cafwan, sunnada iyo ijmaaca muslimiinka wax ku yimidna waad ogtihiin. Haddii laakiin asalkaadu ahaa almasala ida kaanat khilaafiya walow kaana daciifan, waa cudurdaar khilaafkaas u ah maanic min atakfiir ruuxii asaga ahaa, waad ku aafoobi. Waxaa ka daran culummada muslimiintu waxyaabaha badan ay u ictimaadaan marar badan ruuxa in la takfiiriyo ijmaacaadka ka mid ah, qiyaaska sharciga ee aad gaadhi doontaan baa ka mid ah. Altakfiiru bilijmaac waltakfiiru bilqiyaas waa masala khilaafiya, waa masala khilaafiya. Matala ijmaacu lmuslimiin wuxuu ku guntamay matalan shayga ay waxaa ruuxii sameeya inuu kaafir yahay. Ijmaacu laba mid weeye: inuu xukumka ku tuso iyo inuu daliilu takfiir noqdo, labaduba. Marka mukhaalafatu xukmi alijmaac iyo asagu ka daliil in laga dhigo sababkii kufriga ahaa, labaduba khilaaf baa ku jira. A'imo badan baa ku tagtay oo shiica iyo zaydiye iyo wadaaddaa ku tagay. Marka haddii aad hodhaan soo tiri alkhilaafu walow kaana daciifa waa shubha maanica min atakfiir, ijmaacu ma deliishan kartid calaa kufri fulaan, ijmaacu ma deliishan kartid calaa kufri fulaan, lanno khilaaf baa ku jira. Ijmaacu ma noqon karaa daliil min adilati takfiir? Qiyaas ma deliishan kartid, lanna khilaaf baa ku jira fi takfiiri bilqiyaas asharci. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay aayad daahiru dilaala ah, waxaa soo hadhay xadiid daahiru dilaala ah, labaduna khilaaf baa ku jira. Oo nimanba waxay yidhaahdeen laa takfiira ilaa binasin samciyin qaaticin fi dilaalati wa qaaticin fi thubuut. Labaduba waa in dilaaladiisu ay qadciyo noqoto calaa xukmihi, asaguna min xaytu sanad uu yahay qadci. Ma helaysaan marka hawsha ayada? Maxaad horaan soo tiri? Khilaafku walow kaana daciifan waa shubha maanica min atakfiir. Aayad daahir ku ah hebel inuu gaal yahay inaad heshaabaa iska adag. Haddaad heshana waa caam, fardiganna wuxuu u hoosgelayaa ka fardi min afraadi alcumuum. Cumuumkana waxaa la isku ogaa dalaalatu calaa afraadihi aw wixii ka badan aqalu ljamci in uu yahay dalaala daniya calaa ra'yi aljumhuur. Idan meesha maxaa ka soo booday? Qiyaas wax kuma takfiirin kartid, oo ijmaac wax kuma takfiirin kartid, oo kitaabka Ilaahay ee qadciyu dilaala ahayn wax kuma takfiirin kartid, sunnada Nabi Maxamed ee qadciyu dilaala wathubut wax kuma takfiirin kartid. Maxaa soo hadhay? Way kuu dambaysa, Sheekh Mukhtar, ha khaldamin, ha khaldamin. Xoog anugu aan aad u hayo yaan ku khaldin. Sababka weli maanan soo gaadhin. Waxaan ka hadlayno waa adilada takfiirka. Farqun asbaabta ruuxa uu ku dhacahayo, sababkan inuu kufri yahay maxaa sugahaya? Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Daliilkan muxuu tusay xadiidkani? Calaa ana tarka alsalaati kufrun. Tarku salaati waa sabab, waa sabab. Sababka in lagu gaaloobin maxaa tusay? Xadiid. Farqi baa u dhexeeya. Hadhow markuu ruuxii salaaddii ka tago, waxaad dhihi kartaa falkan uu sameeyey Mukhtaar ama uu Xasan sameeyey tarki ma yahay, maku cadiyaysa kuma cad, muran baa ka iman kara. Waxaan isku khilaafi karaa falkii tarkiga ahaa manaad u tarki ma laga helay wadaadkan mise lagama helin. Matalan waxaan isku waafaqnay alxukm bikayri maa anzalna inuu yahay kufri matalan, waa tusaale looga jeedaa. Fal buu sameeyey qaadi meel inoo fadhiyoon dhigannay, waxaan isku khilaafi karaa falkiisan bixaddi daati markaan qayminno, aan qiimayno, cafwan, wuxuu noqon karaa xukm bikayri maa anzala Allah. Waadna wuxuu dhihi karaa War xukumkii wuuba ku habsaday, maxaa kaa maqan? Yaan Sheekh Mukhtaar ku khaldin asbaabta khilaafka laysku khilaafahayo. Manaadkii loo baahnaa ma la helay? Falku ma ku cad yahay samayntiisu kufri mise kuma caddo? Taa waa masalo kale. Iyo daliilka cinda almuctasila wazaydiya, Ibnu Wasiir kutubtiisa Cawaasimka, Rawdulbaasimka iyo nimankii ka dambeeyeyba, Ibnu Sancaani, Shawkaani, Jalaal Alyamani, waxay soo guuri anlaa takfiira ila bidaliilin samciyin qatciyin, wاtakfiiru biاlijmaaci wa bilqiyaasina waxaa ku jira khilaaf. Daliilka dhanniga ahna waxaa kuu soo galay aayaddii daahiru dilaala ahayd, xadiidkii daahiru dilaala ahaa. Usuushaa markaan fadhiisinno idinkaan idin weydiiyey, waadna og tihiin tayaarkii kufriga waa batay. Dad baa diinta Islaam ka baxayo Kirista noqonaya, kuwaa shareecadii caayaya, kuwaa diinteenna ku tumanaya, mid jahli u gaalooba, mid xandha adduun ay qaado. Waad ogtihiin adduunka waxa ka jiree. Markaad tidhaahdaan kuwa waan gaalaysiinaynaa, seed u gaalaysiinaysaan? Ajmaca almuslimuuna calaa ana man facala, waxaa lagu leeyahay hee, altakfiiru bilijmaaci masalatun khilaafiya, waalkhilaafu wain kaana daciifan
Macluumaadkan ma hayaan hadda.
waa shubhatun maanicatun min altakfiir.
Hadda macluumaadkan ma hayaan nimankan ayaga hadda macluumaad.
Nimankaas aan macluumaadka haynina waxba igama khuseeyo, wadaadihii yidhina waxba igama khuseeyo, idinkaan idin danaynaya. Idinka aniga hadda la hadlaya waxaan ka baqahayaa saad u leedihin waxbaan takfiir ka cararaynaa, inaad u dhacdaan kud ka guuro qanja u guur. Mid kale haddana aan kuu sheego aafa ah. Waxaa la ta'siiliyey xadiidkan igu keenay xadiidkan ila waa masalatu rajul yaa meesha ka bilaabatay. Waxaa kaloo la ta'siiliyey waaga aniga laygu duulayay, waxaa la ta'siiliyey in la yidhi laazimku iyo ma'aalu lqowl, ma'aalu lqowl laazim ama iska badaayo, ma'aalu lqowl walow kaana qatciyan cindaka, adiga mukafirka ah qadci baa Allah ka dhigee, waxba laguma takfiirin karo, waxba hadda laguma takfiirin karo. Haddaad doonto aad qabtid inaad wax ku takfiirisa, waxaad ogaataa inuu yahay shubha maanica min atakfiir. Ayib, ninka maanta yidhaahda ee kufri ku dhaca, ninkii maanta kufri ku dhaca matalan wuxuu inkiray Sayidina Abubakar ma jiro yidhi, Abubakar Sidiiq oo suurat Tooba lagu sheegay, muslimiin oo dhan isku ijmaaceen inuu waayeelkii muslimiin yahay, yuu yidhi maba jira, xaqiiqa jirta maaha, bal innahaa waa banaatu afkaarin iyo khiyaalaad weeye, waa amar khayaali ah buu ku yidhi. Maxaad leedahay? Kaafir baa taad dhihi. Maxaad ku gaaloobay? Waxaad dhihi waxaad ajmaca almuslimuun, ijmaacii baa lagaa qabta. Waxaad leeyahay watakfiiru bilijmaaci masalatu khilaaf. Waxaad tidhi aayaddii laa taxzan in Allaha macanaa, suxbatu Abibakar inuu saxaabi ahaa suxbaduna u sugan tahay waa masala qadciya tidhi. Wuxuu ku leeyahay anuu suxba ma inkirin, waxaan inkiray wujuudkiisi, inamaa ankartu wujuudahu, mana inkirin suxbadiisii. Waxaad dhihi waxaa ka dhalan inkaaru wujuudi Abi Bakar, waxaa ka dhalanaya inkaaru suxba, waa takfiirun bima'aali alqowl baa lagu dhihi haddana, takfiirun bima'aali alqowl. Anigu waxaan inkiray wujuude, ma suxbaan inkiray? Haddaad tidhahdo wujuudkood inkirtay, waxaa ka dhashay inkaaru suxb. Maxaa tihi? Horaan baa waxaad soo ta'siilisay ma'aalu lqowl iyo laazimu alqowl laysa bimadhabin wain kaana cindaka ayuha almukafir la ordaya baasha gaalaysiinta ah, wain kaana cindaka qatciya. Hawshoo dhan ha la xidhxidho weeye. Waxaad maqasheen salaadda wujuubkeeda iyo soonka iyo xajka iyo zakada iyo daruuriyaat lislaam in la inkaro waa kufri. Salaf kuma dhihin, culummada iskuma raacin. Wadaadda waxay ku leeyihiin waa laazim. Ibnu Caashuur baa ka mid a. Waxay culum wax ku takfiirinayaan laazim buu ku leeyahay. Ninkii yidhi salaadda waajib ma aha, Nebi Maxamedoo been baad sheegtay ma dhihin.
Allow been baad sheegtayna muusan caddaynin, ma dhin. Waxaan oga jeeda hadalkiisu sariixiisa ma aha, laakiin maxaa ka dhalanaya? Takdiib ullaahi wa rasuulihi waalmu'miniina jamiican. Marka wuxuu ku leeyahay, anuu ma Ilahay baa been sheegaan ku idhi wadaadow, ma rasuul baa been sheegaan ku idhi? Waxaan ku idhi uun salaaddu waajib naguma aha. Haddaad inkirtay salaaddii wujuubkeedii, maxaa ka dhashay? Takdiib ullahi wa rasuulih. Waxaa soo tiri laazimu alqowli laysa bimadhab, ma'aalu lqowli laysa, wain kaana qatciyan cindaka laa yukafar, waa shubha maanic calaa aqali taqdiir. Ma soo tidhi? Nirig kaa af qormi mayso nirig. Habeen dhoweyd baan waxaa idin idhi usuusha nimanka haddii la dabagalo Taraam xataa gaaloobi mahayo. Xirowbaa isoo wacoo ila yaabo, wadaadow haddii wixii waad ka dartay maxaad u jeeddaa? Masaa'ilkan haddaydan baadhin oon baxti aydan ku samaynin waad iska wareeraysaan. Taraam marka loo firiyo calaa usuuli bacdi ahlicilmi, hadda waxaan adduunka ku xukumaynaa axkaamu alkaafiriin, laakiin aakhare waxaa laga yaabaa calaa usuulihim inuu ahlu janno noqdo. Calaa usuulihim, sheekh waaban idhi hadalka xaggee idinka marahaya. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen, waa bacdu ahlicilm, wadaaddaa waxay yidhaahdeen nasaare iyo yuhuud caamadooda, jahaladooda, caruurtooda, haweenkooda, indheer magaradkooda iyo bulahoodu aan Nebi Maxamed si fiican u maqal hee, suuro saxiixana aysan gaadhin, adduunku fii axkaami alkaafiriin ha qaatay, ila iimaan saxa lagama haye, laakiin aakharo waxay gelhayaan wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Maa min yahuudiyin walaa nasraaniyin, muxuu ahaa xadiidkii? Waladii nafsi biyadihi laa yasmacu bi axadu min hada lummati yahuudiyu walaa nasraaniyu uma lam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi annar. Xadiidka saxiix Muslim waad garanaysa. Waxay dhaheen fuqahada qaarkood samaacan mujaradu samaac kuma fillo, waa in uu maqlo gaalka yahuudiga nasraanigu uu maqlo Nebi Maxamed inuu nabi xaq lala soo diray, risaalo nadiifa la yimid, wanaagga ummadda ugu yeedhayey, xumaha ka digahayey, aan ahayn dhiigcab xaqdarro ku socda, boqortooye aan rabin. Waa in suura saxiixa iyo dheg wanaagsan nabiga uu ku maqlo. Haddii laakiin yuhuudiga nasraanigu loo geeyo suura mushawaha can risaalati Muxamed wa can rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam, lam taqum calayhi alxuja yidhaahdeen. Saa darteed Ghazaali wuxuu yidhi naxariista Ilaahay waasica ah gaalo badan baan u rajaynhayaa. Kitaabkiisa Faysal Tafriqa wazandaqa, muxuu ahaa, Tafriqa bayn alislaam wazandaqa ku yidhi. Qaadi Ciyaad baa iska lalaadiyey shifaaga, takfiir uusan caddayninna hoosta ka xariiqay Ghazaali inuu kaafir yahay. Carabku ma dhajin, laakiin wuxuu yidhi ninka asalkan khilaafa waa kaafir buu yidhi, sida ku timid Ghazaali kitaabkiisu yidhi. Ma dhihin Ghazaali baa kaafira, laakiin wuu ku agwareegay Ghazaali gaalaysiintiisa. Trump hadda sidaad ka warqabtaan caamayga waalan ee iska ordahay wuxuu fahansan yahay baa jirin. Maydan la tahay suura saxiixa hayru mushawaha islaamka inay ka gaadhay? Way dhici kartaa, waxba anagu ana hawshaa sii dhexgelin. Way dhici kartaa, labada dhinacba waa dhici karaa. Nebi Maxamed inuu ahaa nabi xaq ah oo sidii Ilaahay u tilmaamay rasuulkuna uu ahaa, muslimiin ay ku yaqaaneen oo saxa suurada inuu hayo midan la tahay? Waa dhici kartaa. Idan marka alxukmu bikhuluudi fi nnaar hadday sidaa noqoto oo ixtimaalka kale uu noqdo, yaa muran ka qaba? Ghazaali iyo jamaaco. War usuusha haddaad aadan iska ogaanin waa lagu rafaadahaya. Haddaad tidhaahdo masaladu marba hadday khilaafiya tahay, walow kaana daciifan, waa shubha maanica min atakfiir, adduunkao dhan waxaa weeye may kuwan iyagoo tafsiirka maba qabaane, waa horeyba ka xukumeene. Wadaadihii hadda reer Masar waxaa la weydiinayaa: hal tara almasiixiyiina alaqbaat kafara am laa? Ninka dhaa waa kafara, waa irhaabi. Masar hadda saasa ka socoto, waa ogtihiin. Gabdho muslimaad oo ka soo baxay ee kiristankii iyo masiixiyaddii oo aqbaad ah oo islaamay iyo wadaaddo reer Masara fatwooday inay ku noqdaan nasraaniyaddooda ku noqdaan.
Haddaad tidhaahdo maxaad saa u yeeshay, wuxuu ku dhihi maslaxan u arkay. Ishayshiga bulshada reer Masar iyo midnimadeeda iyo qulqulasho la'aanta iyo dhibka iyo tafaraaruqan ka baqay, maslaxan u arkay. Wadaadana kitaabba waxay ku qoreen irtikaabu almukafiri limaslaxatin waa cudrun maanicu min atakfiir. Shay kufri ah inaad maslaxa oogu dhacdo, aduu kufri baad u aragtid adigaan wax takfiirinaya, laakiin waa cudurdaar keenaya ruuxa inaan la gaalaysiinin. Usuushaa markay isu tagto, irtikaabu almukafiri limaslaxatin waa maanicu min atakfiir. Masaladu hadday khilaafi tahay, walow kaana daciifan, waa maanicun min atakfiir. Iisoo qabta kii kale, ma'aalu lqowl wain kaana qatciyan cindaka ayuha almukafir waa cudur maanicun min atawiil, muxuu ahaa, min atakfiir. Usuul noocaasoo fara badan ayaa yaa la ta'siiliyaa. Markay baashu dhanka iska beddesho, la arko balaayo soo qamamaysa, mulxidiin soo goostay xadhkaha, riddo jaamixo oo socota, waa la iloobi hawshi. Kadibna war maska dila ka dhici, maska dila, kan qabta oo kan qabta. Hawsha aad iskaga ilaaliya, hawshaasi aada la iskaga idinkaa idiin digaaya. Aniga hadda qolyo riddo ku dhacayna ma difaacanayo, wadaad wax takfiiriyeyna ma naqdinaya, laakiin waxaan diidanahay usuusha marka hore la ta'siiliyey een socon doonin in marka horeba la iska daayo oo la iska ilaaliyo oo laga fiirsado. Hawsha aad iskaga ilaaliyo, idinkuna ha ku aafoobina, idinkuna ha ku aafoobina, hawshaasa la iska ilaaliyo. Marxaba. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ra'yigiisu waxaa laga yaabaa in uu u baahan yahay xalqo gooni ah, haddana kama gaadho. Laba masale inaan la isku khaldin. Adiga hebel ah ama fulaan ama callaan wuu qaadan karaa go'aana inaad u aragto ruuxa inaan lagu takfiirinin fi lmasaa'il alkhilaafiya, laakiin aafadu xaggay ka socotaa? Wadaad kalaa ra'yi kala qaatay oo u arkay in lagu takfiiriyo, ama asagu mujtahid ha noqdo ama caamay muqallid lighayrihi ha noqdo, kaa maxaad go'aanka adu ka qadan baan rabaa inaan ogaado. Maghaali fi takfiir baa oo waa khaariji, mise khilaaf saa'iqu ninkaa ku socdaa? Waxaad qorteen waxaa weeye inuu ruuxa yahay haali khaariji, yughaali fi takfiir, yusaaric fi takfiir, walaa yatawarac can istibaaxati dimaa'i almuslimiin wa can takfiiri ahli alqibla. Hadihi nadariya aan diidannahay. A'ima dacwa najdiya ama ha noqdo waaqicay ka warramayeen ama ru'yo ay qaateen baa noqotay, waxay soo guuriyeen inaysan waxba ku takfiirinin ilaa bima ajmaca calayhi almuslimuun. Laakiin salaadoo kale ka tegiddeeda cinda alwahaabiya kufri ma aha. Way ku khilaafeen Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim way ku khilaafsan yihiin. Ninkii laakiin ku takfiiriya khaariji iyo khaali ma u arkaan wahaabiyo? Maya. Hada bayt lqasiid. Waxaa la rabaa haddaad adugu go'aan kaa qaadatay lishubahaat aw lidalaa'il in ruuxa kugu khilaafay aa u aragto inuu khilaafku yahay saa'iq walow kaana muqallidan, saasaa la isku ogaa. Laakiin maadan yeelin, waxaad gaadhsiisay, waxaad tihi waa madhab ahlilbidac, waa khaariji, waa yugaali. Hadihi albaliya, hadihi hiya albaliya, hada la iskaga ilaaliyo. Anoo aaminsan in la yidhaahdo ruuxa laguma takfiirin karo ila bima ajmaca calayhi ahlulqibla, asalkiisu waa ra'yi ay leeyihin murji'o, waa madhab min madaahib almurji'a, asal ayagaa iska lahaa. Dhankan haddaynu iska ilaalina, iska ilaaliya qolyihi habeenooda aan ka digahayay ee ummadda islaamka oo dhanna korka ka qabanayay. Arday baa isoo wuxuu yidhi, waxaa tihi ninka shucuubta maanta kor ka qabta waa haali min alghulaad, wahaabiyana xilligoodii akthar alumma yay kor ka qabteen, waxay ku xukumeen mushrikiin, takfiirkaaba ku xidheen, hee qiyaam alxuja ha ku xidheen. Waxaa ku idhi dhowr goor hadalka dee kelimadu ku soo laabtood ogtiin baan u malayni, wahaabiyu xilligooda waaqic jiray qiimeeyeen, waaqic jira oo xaqiiqi ah oo mu'arikhiin qireen oo iyagu qireen, xataa mukhaalifiintooda baa kutubta ku qoray, mu'arikhiin almisriyiin, annajdiyiin, xataa kuwii ciraaqiyiinta, shaamiyiin, kulli baa qiraya waaqic jiray oo hortoodan laga hadlay, gadaashoodan laga hadlay oo xaqiiqa ay qiimaynayeen. Waxaanu isku ogeyn alfatwa tatagayar.
Bitagayuri alzamaani waalamkinati waalasmina, wixii ku dhisan manaad caado oo jira. Hadday caadadii isbeddesho, weliga waxaad taagnaanaysaa wahaabiya waa wax takfiiriye Soomaaliya oo dhan, anna waa ay gaalo.
Sheekh, hadday ka daran tahay Sooma way kasii fogaadeen
Dadku waa inxiraafeen dheh, waa fogaadeen dheh, macaasibaa badatay dheh, balaayaa kacday dheh, laakiin hay dhihin.
Kama darna.
A'imma dacw najid waad og tihiin, ayagoo halkaa jooga ayay daa'ifo ay ka maqleen Soomaaliya iyo daa'ifo yar ay ka maqleen Afghanistaan waxay ku keentay inay ka joogsadaan xukunkii ay tuurayeen. 300 oo sanay dacwadu socotaa. Waxaad og tihiin meel walba dal iyo dibadba inay ka socoto addacwa ila tawxiid. Bal waddamo reer galbeed markaad tagto, dadkaad ugu tegayso waa ahlu tawxiid, wahaabiyay u badan yihiin. Sufiyadu waa wallaangaab, gaajaa meel cidlaa ku dhammaysa. Shirkul qubuur wuxuu iska noqday shirki reemiye, xataa Soomaalida hadda waa ku yaraaday, waa ogtihiin. Qolyo malagood galo meel iska fadhiya mooyeen, ciyaalsiyahaba la yaabahaya. Hadda ka hor anoo dalaalka akhrinaya markaan cashir ka baxnaa, wadaad yaroo dhalinyarada ka mid wuxuu yidhi: "Sheekhana, waxaad ku daashay buu filinka ee cunay," buu ey. Waa runtii, war filinka waa gubtay buu, wax hadda jira ma aha. Waad dhihi kartaa meelo kale eefa ka jirtaa, waaqici inuu isbedelay wax diidi kara ma aha. Markay ogaadeen waaqici inuu isbedelay, qolyahan aan qulaadda u aqaano iyo waxay ummadda u raadiyaan manaataad aan jirin oy rabaan in wax ku takfiiriyaan. Hadda waxay soo saareen waxa la yidhahdaa shirku lmuwaalaat, shirku lmuwaalaat walitibaac. Waa maxay? Haddaad mushrik gowrici cunto, kaafir baa tahay. War bismi illaahi araxmaan araxiim, allahu akbar, dhac buu yidhi, aday kuu taallaa, kaafir mushrik, liannaka lam tatabara min dabaa'ix almushrikiin. Mid mushrik ah ood ka ogtahay baad gabadh wanaagsan oo cafiifa ah ka doontay, marba hadduu weli kuu noqdo wax ka meersatay, hee, kaafir. Manaad kale keeno, waxay dhaheen ruuxaan cadaawadda tasriixinin laa yasixu iimaanu axadin ila bian yusarixa bicadaawati almushrikiin. Waad fiicantahay, weligaa shirk kumada dhicin, laakiin maanan ku arag Maxamedow hee adoo leh kafartu bilmushrikiina wa bialtawaaqiiti wa kafartu bitram wa kafartu bikada, alaab bay ka sid. Mar haddaanan ku arag maxaa tahay? Kaafir, liannaka lam tatabara. Waxay isku khaldeen manaadkii la odhan jiray farqun bayna alkufr bishay wa takfiiru shay. Sooma in la kala qaada maaha. Shayga inaad ku kufrido ood ku gaalowdo, inaad asaga takfiiriso waa laba kala baab. Qur-aanka waxaa ku yimid kafarnaa bikum wabadaa bayna wa baynakum alcadaawa. Cadaawa kafarnaakum yaa ku timid. Farqun bayna hee alkufr bishay wa takfiiru shay. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi ruux markuu yidhahdo qad kafara bitaaquut wa kafara bikulli maa yucbadu min duuni illaah. Ilaa aan ogaanno inuu naaqid kale ku dhacay, waxaan leenahay anta waxaa tahay kaafirun bitaaquut, mu'minun billaah. Takfiirinta marka afraad la takfiiriyo, adugu aad mushrikiin u aragta ama murtadiin, waxay ku xidhan tahay kolba xogta anoo aan hayo iyo macluumaadkay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay awood ma u leeyahay inaan dhaho ow Ibraahimow gaal baa tahay, mise haddaan dhaho maskaxdaa la harsan ama waaba la iswaayiba ama bangaani baa la isdhaafin. Caddayntaasi waxay u baahan tahay manaataad kale iyo quduraad kale. Waa kufrigu waa ankaru lmunkaraat, inkiridiisu iyo takhyiirintiisu waxay u baahan qudra bilyad, qudra billisaan. Haddii la kari waayo, alkaraha fi lqalb. Waxaasoo dhan kaa dhegaysan mahayaan. Waa inaad dibnahaada ka caddayso in madaxweynaha Soomaaliya uu kaafir yahay, oo warkay kaa rabaan la socoad, ciidanku dhan gaalo yahay, Soomaalida dabar culan ay kaafiro tahay. Warka haddaadan caddaynin, lam tadkhul fi lislaami bacdu. War xaggee la aadaa? Nimanna waxay nugu fureen bad aan wax gaaloobi jirinoo diinta ka baxaayo. Nimanna intii noo soo laabatay waxay leeyihin ha ka dhegaysanin, kulligood waa gaalo. Xaggeed aadaan wadaadow? May fahanteen waxaan ka qaylayo? Waxaan ka degayo waa afkaartaas ee ma ahanu hadda shakhsanada dan kama lihi. Qole waxay dhaheen waxaa taageertay niman waa dhoweyd, waxaa difaacday niman waa dhoweyd qoorsagaar lagu haya baad wadaadu ka sii daysa. War waxba kama sii daynini, wax cudur jiro un baan idiin sheegay, cudur jiro un baan idiin sheegay. Allah idinka badbaadiyo.
Wathaani ka labaad, Sheekh Mukhtaar, waad soo firinaysaan, waxbaad gocanaysa, soo daa.
Macnaha ta'siilaadka waxaa laga yaabaa haddana kuwa hadda joogan iska waafaqaan, laakiin masalan hadda khawaarij, azaaliqa marka laga sheekeynaya, waa dad shubahaad nusuus sharci ka fahmay, laakiin ninkan aaminsan ba aslan diintan takhalluq in loogu talagalay qarni Maxamed ibn Abubakar, oo hadda iska waxaan rajmi iyo waxyaalaha dhan iska dayno sida reer galbeedka u dhaqan. Ninkaas iyo ninka azaaliqa isku mid ma kana diin ku intalaqaya, kana ru'ya qarbiya ku intalaqaya.
Dhib ma laha, taa waa adiga mukhtaara ama xasaana taxliilkeenna iyo ogaalkeenna wey. Laakiin asagu shubha ku qaaday kufrigan, soo maa? Waxaan kufriga cad shubha u geysay, ghuluwiga dadkan ka dig buu isleeyahay, waddo wanaagsan oo la fahmi karo islaamkii sumcaddiisa soo celi buu isleeyahay, wax hagaaji buu isleeyahay. Haddaaban kuu daayo, asal kaloo khilaafa uusan ku gaaloobinin baa jira. Qurtubi fii kitaabihi, maxay ahayd haddaanan khaldamin, an taxbata acmaalukum antum laa tashcuruun, hoostida wuxuu ku sheegay, Ghazaalina ku sheegay fii kitaabihi Aliqtisaad, Showkaanna fi Sayl Jarar uu ku sheegay, ruuxa muslimka ee islaam u horreeyey gaalnimo walba uu ku dhaco inuusan gaaloobaynin xataa yaqsuda an yakfura billah. Weli waxaan jeclaa Qurtubi, waad muraajacayn kartaan, mana jasminaya inuu ijmac soo goorinayo. Idan khilaaf baa soo baxay. Alkhilaafu ida kaanat almasala khilaafiya, wain kaana daciifan shubatu maanicatun min altakfiir, waltakfiiru bidalikana waa mughaalaatun fi الtakfiir. Ninku ilaa uu niyeysto inuu gaaloobo gaaloobi mahay, wadaaddaa taagan, waadna ogtahay, waa usuul jahmiya, ma tamise ma ah. Idan masalada waa khilaafiya, khilaafkuna waa in kaana daciifan, muxuu ahaa? Shubha maanica. Mukhtaaro, waxaan ka digahaya weli inuusan ku daadegin baan, waadna ogaan doontaa, dhibba ma laha. Ayib, waad ogaan doontaa, dhibba ma laha. Dadkaa anu ma difaacayo, anaaba lagu eedeeya, waxbuu iska gaalaysiiyaa, laakiin hadduuba Sheekh Xasan igu eeday inaad maqlayseen, laakiin dhimbil qarsoon oo usuul laga dhiganayaan ogahay, aafana ka iman doonto, mid badanna ay ka iman doonto, ta hadda taagantu ka daran.